Bacda salaam, kule anigu wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta ayaan ka socdaa. Tamartu waa waax hoos yimaada ama 2 mitir oo ka mid ah aqalkaaga ayaa ku soo saari kara tamartaa leyrka ee aad u baahan tahay, laakiin waxay nooga baahan tahay cilmigii aynu kaga faa'iidaysan lahayn. Waxay nooga baahan tahay qalabkii oo solar system qalabkiiba haddii la yidhaahdo costiisa hore ayaa qaaliya, laakiinse alxamdulilah shidaalyarida iyo dhibaatooyinka adduunka ka taagan waxay keeneen in loo soo jeesto renewable energy, tamaraha aan dhamaadka lahayn oo dhibaatooyinkooduna ka yari aan la soconno oo aan kordhino iyo in aan yarayno tamarta aan isticmaalayno, aan dhaqaalayno. Kolley dhuxushu dumarkay aada u qusaysaa, sida iskuduwaha deegaanku sheegay. Aad baan ugu ammaanaya inay xoogga saareen tamaraha sidii loo casriyeyn lahaa. Kolley hadal badan marka nooma imanin in practically waxaa muxuu ahaa aan ka shaqaynayo dadkan isku takhasusiyey inay nooga warbixiyaan qolo waliba wixii ay muxuu ahaa tamarta ay ka shaqeeyaan faa'iidadeeda, qiimaha ay noogu kacayso inaynu ka faa'iidaysano ayaa muhiimadeenu tahay. Hay'adda Ayora oo runtii gobolkeena hay'adaha firfircoon ee waxqabadka lagu jirana aad baan ugu ammaanaya inay noo soo qabanqaabiyaan forumkan maanta kulligeyga ah oo aynu kaga faa'iidaysan doono wax badan haddii aan la yidhaahdo. Waad salaamantiin, wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, haweenka, shirkadaha, saxaafadda, haween iyo ragba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan iyaga si gaara ugu mahadnaqayaa qoladii noo suurtagelisay inaynu maanta halkan isugu nimaan, oo ah hay'adda waxa weeyaan ECda iyo ADRA iyo ururka Ayoora, oo runtii ah taayirada ama baalashaan waxa weeye ku duulo, oo ah member active ah oo dalada Deegaan Network ka mid ah.